بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan baaq codsi ah aan hawada u marinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiinta guud ee Somaliland, guurtida Somaliland, cuqaasha Somaliland, ganacsatada Somaliland, dumarka, dhallinyarada, in allaale intii damiir leh oo dhan oo reer Somaliland ah ayaan baaq waxaan u diraynaa codsi ah oo ku saabsan.
Culimmadu waxay qaadacday manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmadu, qodobka labaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajkani xambaarsan yahay tagfiirin iyo gaalaysiin mujtamaca muslimiinta ah.
Wasiirka diinta iyo awqaafta maanta waxaan u caddaynayaa: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaynu saaxiib ku nahay dalkan jiritaankiisa, caqiidada islaamka jiritaankeeda, madhabka shaaficiga hirgelintiisa, caqiidada ahlusunna waljamaaca ilaalinteeda, laakiin saaxiib kuma nihin inaynu dalkeena dumino.
Sidaan ka qabnay maalintii wasiirka la doortay ee madaxweynuhu yimi, khayr Allaha siiye, waxaa laga rabay madaxweynaha laftigiisu inuu firqooyinka kala duwan oo dhan wasaaradda u cadaalad sameeyo, laakiin wasiirkiiba ayaga laga dhigay, ku-xigeenkiiba ayaga laga dhigay, agaasimiiba ayaga laga dhigay. Intiiba marka la isugu gay waxay moodeen meel ayagu ay leeyihin bay moodeen, deetana waxay doonaan bay soo saareen. Waa masale cajiib badan.
Nimankan khawaarijta ah ee manhajka qalloocan maanta soo saaray oo leh manhajkaas qalloocan baa Somaliland laga dhaqangelin doonaa, in arrinkaas laga hortago. Waxaa la yidhahdaa balaayo geesa la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma leh. Balaayadu mar hadday ku dhaafto, qabashadeedu aad bay u adkaanaysaa. Nimanka khawaarijta ah ee nahaabiyada ah ee diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay, waxa ay wadaan ma ahan diin. Waxay u shaqaynayaan ummad kale oo gaalo ah ayay u shaqaynayaan, muslimiin aan ahayn oo yuhuud ah. Jaamacadda ee ku taalla Talaabiib ee yuhuudda, dadkii wax ka soo bartay baa wax sii bara. Hadafka ugu weyn oo yuhuuddu ay leedahayna waxaa weeye diintan islaamka in la suurad xumeeyo, diinta islaamka in qofka muslimiinta dhexdooda shaki la kala geliyo, diinta islaamka qaabkii lagu burburin lahaa, diinta islaamka dadka sida xoogga leh u haysta oo ummaddii laga furfuri waayey oo ummaddii laga gaalaysiin waayey, saa ugu dheggan waddadii ay kala kulmeen Nebiyullaahi Moxamed. Ilaan diintan waa qor isu dhiib. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabi rasuulillaahi buu u dhiib, asxaabi rasuulillaahi taabiciin bay u dhiibeen, taabici taabici buu u dhiibay. Say u soo socotay ilaa iyo hadda aan joogno ayay diintiina soo gaartay. Waa diin sanad leh wey, waa diin abtirsi leh wey, laakiin diin daba go'an oo nimankan wahaabiyada ah oo khawaarijta ah silsilad ka baxayso asaga shiiqiisa oo gelayso Nebiyullaahi Maxamed ma jirto. Habeenkii xalahayoo tego wey, ma jirto. Wakaase hal wahaabiya silsilad uu ninka uu wax ka bartay, kuu ka sii bartay, kuu ka sii bartay Nebiyullaahi Maxamed haggey ma jirto. Marka waxa weye waa niman diinta dhinaceeda marka la fiirsho wecelo ku ah oo aan lahayn aabbe sax sax oo garacyo ah. Ilaan qofku waxaa la rabaa inuu abtir saxa u leeyahay diinta, waxaana ku kalsoonaan kartaa qofkaanu inuu sanad leeyahay. Sida abtirka loogu kalsoon yahay, ninkaanu ina hebel, ina hebel, ina hebel suu socda aabbihiis u galaay. Laakiin qof aan aabbihiis la aqoonin, bini aadankaaba inuu garac yahay kaga carara. Marka diintaadu inaad ku aamintid nin aan shiiqba lahayn oo maalin walba cajalada meelo inta ka dhagaystaa shiiq iska dhigahaya oo meelo idiin soo istaagahaya, kaasu shiiq ma ahan, yuusan idin halaagin. Culummadii dalkan diinta soo gaarsiisay waa culumaa ahlusunnati waljamaaca. Soomaali culummadeeda waa culumaa ahlusunna waljamaaca. Culummo kale ma jirto aan culumaa ahlusunnati waljamaca ka ahayn. Kuwan soo maahan fataaniin diinta islaamka loo soo diray wey. Qofka markuu muslim leeyahay maxaa la rabaa? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, nabigiiya salawatullahi wasalaamu caleyh. Qofka muslimka la yidhaahdo waa qofka yacni gacantiisa iyo carabkiisa iyo afkiisa intaba laga ammaan yahay, laga aamin yahay. Marka nimanka muslimnimo laguma tilmaami karo. 24-ka saac waxa ay haystaan waxaa weeye dadkii diintaana soo gaarsiiyey ilaa ay xilligan, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba. Kii noolaana ka baxsan waaye, kii qabriga ku jirayna waa ka baxsan waaye, waa soo qodeen. Marka meel faa'iide adduun iyo aakhiro ay leeyihiin nimankaanu ma jiraan. Diin islaam ay matalahayaanna ma jiraan. Caqiido saxan oo ay haystaanna ma jiraan. Manhaj toosan oo ay wataanna ma jiraan. Wixii loo soo dhiibay bay gudbinahayaanoo waa gudbiyaal. Marka qof noocaasa oo manhajka waxay ku leeyihiin shaaficiyaanna, war shaaficiyo ma ku dhaqmaan? Horta hore isweydii, kuma dhaqmaan. Salafkii baa nahay bay ku leeyihiin. Salaf waa dad horoo tegey. Salaf qof hadda jooga salaf ma ahan, laakiin salafiyo dadkii hore salafka ahayoo tega wey. Haba ahaatee dadkii salafka ahaa caqiide ma ku raaceen? Kuma aysan raacin. Maxay keliya wadaan? Keliya waxay wadaan.
Dadkii muslimiinta in la kala geeyo. Nebiyullaahi Maxamed nimanka khawaarijta wuxuu ku tilmaamay yaqtuluuna ahlal islaami wa yadacuuna ahla alawthaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay nimanka khawaarijta ah dadka islaamka ah inay dilahayaan oo laynahayaan, gaaladan ay ka tegahayaan. Bal nimankaas fiiri, gaal ayagoo wax ka sheegahaya arki maysid, gaal ayagoo maantao dhan haysta arki maysid. Waxuu akhriyo iyo waxa uu sheego waxa weeye nimanka culamaa ahlu sunnata waljamaaca waa mushrikiin, waa quraafiyiin, waa saas islaamkii unbay saas uga daba wareegayaan. War diinta maa faafisaan? Dadka aad maalin walba caayaysaan waa dadkii Ingiriis inta yimid oo Maraykan yimid, Talyaani yimid, Amxaara timid, gaalnimo la gelin waayo oo diin islaam waxaan ahayn aan haysaa, iyadoo weliba awoodda hadda la haysta iyo fasilitiga iyo dhaqaalaha iyo aqoonta faaftay oo hadda la haysta aan la haysan. Dadkii dadka laga gaalaysiin waayo waa culummadaas ahlu sunnati waljamaaca bay ahaayeen. Dadkii marka diintii iyo dalka iyo dadkaba saa isugu hayay culummada ahlu sunna ahayd. Culummadii saa laisugu hayay baa maanta waxaa la rabaa in laynka dhaadhiciyo waa gaalo, waa mushrikiin, Ilaahay khayrkiis bay caabudaan. War Ilaahay khayrkiis hadday caabudaan, soo Soomaaliya o dhan gaalo ma noqoteen? Ma caqligiinu shaqeeyo? Dad 100% muslimiin ah inay Soomaaliya noqoto, Soomaaliya oo dhanna noqoto, yaa sabab u ah? Waa culummadii. Culummadii marka maanta haddii adiga lagaa dhaadhiciyo oo caqligaaga aad ka yacni aad caqligaagu uu noqdo caqli foorara oo wixii la rababa la iskaga samaysto, isweydii maanta oo la joogo oo nimankan ay qaylo badan yihiin oo meel walba taagan yihiin, ay leeyihiin diinta xataa waa faafinay, dadka gaalnimada ku yaacayo yaa waaye? Bal miisaanka saar, igala xisaabtaan, halkaas soo istaag. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, haddaad macni wasiiro nooca rabtid ahow, soo baar in allaala inta diinta islaamka ka baxday waa nimanka khawaarijta ah, dadkii ardadooda ahaa ee wax soo bareen wey. Gabdhaha qaawan ee fisqiga iyo balaayada ku jira waa gabdho wada xijaabnaa oo haddii Alla kuuraya Qur'aanka daldalhaya wey. Waa kuwo badan oo weliba Sacuudiga ka yimid wey. Waxa fidnaysan oo balaayeysan oo diinta islaamka ka tegey oo dhaqankii islaamka ka tegey oo dhaqankii Soomaaliyeed ka tegey oo akhlaaqdii ka tegey, kulligood nimanka khawaarijta ardadoodii wey, kuwa ay wax soo bareen wey. Waxaa jira oo aad ogtihiin oo baraha bulshada meel walba aad ku aragtaan niman culummo aha oo tviyada fadhiyey oo dadka wacdinayay oo naagahana dabada ku dheggan, haddii Alla kuuraya heesaayana waa joogaan, waa ayaki wey. Waxaa arkaysaa niman ayaka ahaa oo diintii si fiican intoo u bartay loo baray, haddana maca daalika mulxidiin ah oo diinta islaamka dagaal un ku haya. Waxaasoo dhan nimankan khawaarijtaha bay ka yimaadeen. Haddaba meesha la idiin wado diin jacayl ma ahane, waa diinta islaamka in la burburiyaa lagu soo qaatay qandaraas. Markay ha noqonina madaxweynow, ha noqon baarlamaankow, ha noqonin golaha guurtigoy, ha noqonin dhammaanteed maxkamadoy, ha noqonin seeftii dadka lagu gowracayay, ha noqonina oo lagu banaysanahayay dadka muslimiinta oo aad mas-uulka u tihiin dhiiggooda lagu banaysanaya, ha noqonina. Taas waxay sabab u noqonaysaa maanta maalin aan ahayn inaad ka shallaydaan oo tirahdaan maalintaas awood waa u lahaa inaan waxaan joojiyo, laakiin way dhaaftay. Haddaan marka talo kula gudboon tahay, Ilaahay yacni uu kuu dhiibay darajo aad haysid oo lagugu fiirinayo waxa aad samayn doontid. Haddaba dadka noocaan oo kalea ka joojiya waxaas. Hadday dad muslimiina yihiin, almuslimu akhulmuslimi, muslimku muslimka kale walaalkiis wey, uma hoojiyo, walaa yaslimuhu, cadow uma dhiibo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, mana dulmiyo. Waxaasoo dhan ayadoo aad og tahay oo axaadiistii iyo diintii intaba nooga buuxdo, ayuu haddana waxa weye wuu ku hoojinahayaa, wuu ku dilahayaa, wuu ku xaqirahayaa. Xaqiraadda wax ka xun lama arko. Macnaha wuxuu yidhaahday kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi ugu filan an yaxqara akhaahu muslim, inuu xaqiro walaalkiis muslimkaa. Nimankaa maalin marka culimmadii liidahayo oo xaqirahayo muslimnimadooda maxagee ka timi? Marka qofka muslimka ah waa qofka kale muslimka walaalkiis, wuu garab istaagaa, wuu u danqadaa, wuu ka xumaadaa dhibka ku dhacuu nacaa, ma fahanta, wanaaggiisuu jecel yahay. Laakiin niman maalin walba qofka muslimka dhiiggiisii bannaynsanaya, dhahaya hebel waa mushrik, waa in la dilaa, xaaskiisu kuma xiranto, waxa weeye waa laga qaadan karaa. War waxaanba ay hooga ay akhrinayaan Soomaaliyay ku qarxeen, Somaliland yaysa ku qarxin, Somaliland yaysa idinku qarxin. Nimankaanu baadilkooda iska jira, ka hortaga. Yacni culummadaas ahlu sunnati waljamaaca ee baaqa ka soo jeedisay Somaliland waxaa mudan tihiin inaad aqbashaan oo aad dhegaysataan. Waa cidda keliya oo ka shaqaynayso amniga iyo istiqraarka Somaliland, waa culamada ahlusunnati waljamaaca. Culamaa ahlusunnati waljamaaca baaqoodaas waa baaq muhiim ah, waa baaq in la dhegaysto mudan, waa baaq in laga soo jawaabo mudan. Yaanan baaqoodaas la iska indha tirin.
Waxa ay sheegahayaanna waa run. Jacaylka Somaliland ay jecel yihiin iyo reer Somaliland ay jecel yihiin iyo diinta ay jecel yihiin, kuwan khawaarijta ah marnaba intaas jacaylkaas mid lamida ma helaay, ma haystaan. Dana khaasa iyo dan iyo mushaari iyo xisaab iyo adduunyo kale unbay Somaliland ay ku dhex wadoodaan maane. Kuwan laakiin way ka go'an tahay. Somalilandnimadaa ka go'an, diinta difaaceedaa ka go'an, dadka jacaylkoodaa ka go'an. Nimankan Ahlu Sunnata Waljamaaca ayaa mudan in loo dhiibo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaaba khalad ah in laga dhigo guddoomiye nin looga dhigo wahaabi ah. Waxaaba khalada ku-xigeen in looga dhigo. Waxaa khalad haddana agaasime in laga sii dhigo. Waxay sida saxdaa ahayd mid ayaga ka mida inaanba laga dhiginba. Sida saxdaa saas wey in laga dhigay ahayd culamaa Ahlusunnati Waljamaaca kow, in laga dhigo labo, in laga dhigo saddex, ayaguna in meesha laga tuuro. Maxaa yeele culummo ma aha, waa shayaadiin wey. Marka ha ku katsoomina, meeshaan waa yuhuud iyo balaayo aad soo dhoweysanaysaan. Intaasaan kusoo koobahayaa baaqaas. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dowladdu inay maqasho. Hadday maqli weydana si kaley u maqli doontaa. Dhagolaay wax maqal baa la dhihi jira. Maanta mar wax la qaban karaa jira iyo maraan wax la qaban karin. Hadda ka hor nin wax laga sheegay, markii aan tabar lahaa tala mahayn buu yidhi, hadda aan tala hayana tabar mahayuu yidhi. Marka hadda madaxweynaha meesha fadhiya iyo ragga wasaaradda ah iyo baarlamaanka guurtidu, hadda maanta awood baad u leedihiin. Tala haddiidan shalay idinka hoostayna haddaa la idiin sheegahayaa, yaysan idinka hoosin. Haddii marka maanta idin dhaafto, berri shalayto unbaa ku xigayso. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma hal ballaqtu.